Bismillahi raxmaan raxiim. Dhalinyarada shanta Soomaaliyeed iyo DKM, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waxaan la jooga guddoomiyihii DKM oo maanta marti nooga ah barnaamijkan aanu halkan ku qabano. Waxa weeye, wax walba horta waxa ugu qaalisan adduunka waxa muwaadinimada la idhaha. Muwaadinimo ma meel la geen karta, laakiin haddayna muwaadiniin inagu noqono dee meel la tegi mayno. Waxaan idiin sheegayaa ku dibad jooga iyo ku gudaha joogaba inaan horta gacmaha isqabsano. Intaan gacmaha isqabsano, intaynu gacmaha isqabsano, inuu danta Soomaalida ka hadalno. Waxa weeyaan Farmaajo, ninkan la idhahaa iyo ninkan Khayra la idhaahaa, waxa weeye taangad balay, taangad balay waxa la idhahaa ayna wada socon. Taangad baleed waxa weeyaan madaxa oo laga wada socdo. Maanta waddankeena waxaa ka jira duruufo badan iyo dan badan oo dadka Soomaaliyeed qabaan. Dadka danta iyo shacabka haddaan hoos loo eegin oon shacabka waxa loo caddaynin, dee wax dowladahoo jiraa ma jiraan. Dowladda lagu sheegayana waa shacabka. Anagu haddaan shacabkii nahay, arrinkaa la soo qaatay kontraadka oon kasoo horjeednaa. Waxaan leeyahay Farmaajo maanta, anoo ku hadlaya afka guddida golaha dhexe ee DKM, waxaan leeyahay
Dal baa u dhaaratay. Diinta Islaamka u dhaaratay, dal baa u dhaaratay. Xaladan weli maa tegin.
arrintaa iminka haddii aad ka noqon weydo waa mid aad dib uga qumayn doonto. Horta waxa weeye maanta dadka Soomaaliyeed way ku daawanayaan horta filimka meesha ka wado, annaguna waan ku arkaynaa. Haddaan anagu ku arkaynana arrinkaasi arrin noo cuntamaya maaha, marnaba anagu ma qaadan doono. Annagu magaalada Muqdisho la idhaahdo waan kula joognaa iminka hadda, dhalinyarta Muqdisho aan ka mid nahay, shanta Soomaaliyeedna waan nahay.
Haa.
Waxaan
Xageed aaday horta adigu?
kuu sheegayaa inaad arrinkaagaasi meel inoo wadayn.
Xagee joogtaa?
Nin Ilaahay noo soo diray baa inoo iman doona, amba aniga ha ahaado, amba guddoomiyaha DKMta ha ahaado, amba cid kaloo soo raacdaba ha ahaadee. Waxaan kuu sheegayaa maanta inaad gardiid tahay. Gardiidna waa la diid. Ninkan gardiid la idhahdaa waa nin Ilaahay baysa aqoontii oo sharbiya la baxay saadoo kale. Nin Ilaahay shaqaanaan baa doorto u baahan inaan aan isfahan. Dadkana haddaad ku qaldaysid Ethoobiyan dabada soo geliyey awood baan lehay. War maamulad goboleed aada maamushaa ma jirto, maamul goboleed aad maamuli kartaaba dee ma jirto. Arrinkaaga nin wal kula arkaaba, nin walo arkaaba, waxa weeyaan arrinkaaga wuu diidaya. Berigii aad ra-iisul wasaare ahaydna sabcad ayaad Soomaaliya ku lahayd. Sabcaddiina ma koofiyadan dheeraad xidhatay baa kaa qaaday? Koofiyadan dheer malaa waa tu laynoo soo diro Qataari. Nin kastoo koofiyad dheer loo xidhaaba dee dhaqankiisa wuxuu noqonayaa onkii Yuhuudda
Xalaan xogta ku xalaan.
kawdhe. Waxaanan kuu sheegayaa Xalane iyo 27-ka haadiyeed ku nool weli dowladu gasha maynaan hayno oo Soomaaliyeed.
Waqtiga koobtay.
Darkood waa carruurta beerkooda lagu iibsada meesha horta.
Dadka lagu qalaa.
Marka ugu horeysana dhaqaale kasta oo Soomaaliya loo soo diro waa halka lagu bixiyo ee boorsan in lagu shubo. Horta waxaan idiin sheegaya inanka baarlamaanka, guddoomiyaha baarlamaanka horta aad iyo aad baan iskaga hambalyaynayaa, laakiin waxaan sheegayaa ninkan la idhahda, nimankan la idhahda baarlamaanka, war muwaadinimo ku dhintoo lacag ku dhimanaa odhan anu maanta waddanka idinkaa badbaadin kara waalina kara dee. Haddii aad
Lacagta iskaba qaato, laakiin danta qaranka ka shaqeeya
danta qaranka haddii aad eegtaan iyo muwaadinimada iyo Soomaalinimada ayaa wax walba horta ka muhiimsan.
iyo kitaabka Qur-aanka.
Soomaalinimo meel ay ku kala go-aysaa ma jirto. Kitaabka Qur-aanka ah horta kulle Soomaali waa iskuma maamulo, laakiin waxaan u baahannahay inaynan Etoobiya oo dabadhilif u ah Yahuud iyo Maraykan ayuu horta Farmaajo wax la soo seexday. Farmaajo cid wax la soo seexday waa Yahuudun. Horta Yahuudina meel la geen maysa dee, Yahuudi meel ayna geenaysaa doortaynaar ma jirto. Soomaaliya waxaan idiin sheegaya anuu Soomaaliya toosoo intaad baraarugtaan, kolba oday lacag soo qaatay iyo kolba madaxweyne lacag soo qaatay kontraad la siiyey uma baahnayn. Waxaan u baahanahay midnimo, shantii Soomaaliya in isku keenno.
Aan waddankeena macdanta ku jirta iyo khayraadkiisa dabiiciga iyo wax kastaba aanu maamulano, inayna maamulaana meel dee ina geeni mayso. Soomaalina geed hoosteed may ku heshin kartaay, gacan labaad iyo gacan saddexaad toona iyadoo ku jirta ma heshin karta horta. Waxaanan kuu sheegayaa, insha Allahu bidnaa kariim, haddaynu noolaano, Farmaajo kulley waxaan kugu xiri doonaa Galgala meesha la maad maqashay kulley, maad arag waad maqashuune, qurba joog baad tahay, Galgaluun baad adigu ku cabisaa shaa aniyo ya. Waxaynu isku ogaanaa starkaa iminka aad wadaa ma shaqeynaya inaanu ahayn de, ya ma shaqeynaya inaanu ahayn. Ilahayna waxaan kuu baryaynaa inuu baarlamaanku Ilahay israaciyo horta.
Kursigana sii haysan maysa.
Kursigana mid aad sii haysanaysa maaha. Shaarbiyaha aad la baxdayna horaa loo diiday, beri horeaanu diidno. Sheekadii Hitler baad bilowday badee sheekada gabadhe. Marka waxaan kuu sheegayaa inaad arrinkaa aad ku jirtaa mid soconaya inuun ahayn, oona anaku israacsannahay haddaanu Soomaali nahay, weliba shanta haddaanu nahay shanta Soomaaliyeed dhaliirtooda iyo dhigkeeda.
Wala kama socono.
Waxaa weeye kursi jacayl meel wax cid uu geenaya ma jirto horta. Hadduu cid meel wax geenayo kursi jacayl,
Ninkaa ka baxaa waxaad ka
kursi jacayl maxaa Siyaad Barre meel gelin lahayo? Dagaalkii 7-7 ba u riday kursi jacayl iyo saraakiishii Soomaaliyeed uu iska ilaalinayay ya. Marka anu waxaan kuu sheegayaa ninkow inaad baasaboorkaagii aad shirkii Maraykanka kaga qayb geli weyday berigii dhaweyde golaha amniga lagaga hadlayay, in horta Soomaaliyaba kaala wen yahay. Markaa islaantaadu baad mas-uul ka tahay Soomaaliya dhaxal ma ahe, dad baa loo soo dirayaa, Ilaahay yaqaanee. Waxaanu ku leenahay anigu casil maanta, maantay kugu dhowdayay intaan ceeboobin. Haddii kale Abiy Axmed iyo nimanka kale ee aad heshiiska la gashay dee meel ha ku geeyaan niyow. Waxaa ku dhintay oo Tigrey u sheegtay dadka dowladda Cabdillahi Yuusuf berigii waqtigeedii, ninkii la odhan jiray Geedi ee ra-iisul wasaaraha ayoo lahaa Tigrey baan wax isku nahayo, malasbaa xaafadeeda wax kusoo bartay. Waxaas horeba rag dee waa la horeba rag uga socon weydaan kulniyo. Soomaali way israacsantay maanta, odayaal waaweynina maamul maayan, aakhira inoo dirin beri horeba. Ninkan odayga weyn la yidhahdaa waa ninkan afarta jeeb un qaadanaye, kolley deyna weyn lexjeclaa lagu siladaan u malaynayaa. Isagu dadka wuxuu ku iibsanaya xaaraan iyo xalaalta ku helaba, lacagta waa iska qaadanaya. Culamada Soomaaliyeedna waxaan leeyahay maanta waa ninkan habaara habaar Allah ku riday wayna iibsadiyey shanta Soomaaliyeed ba una kaa soo habaarana horta. Ilaahay waddanka inuu kaa kaxeeyo oo iyo ummadda
Ay maanta way fiicanta.
Soomaali maanta way fiican taho. Maanta shantii Soomaaliyeed baanu doonaynaa, annakaana ka wada hadalnay, geed hoostii baanu ku shirnay. Odaygii hore ee adiga kuwatay iyo adigu waa inaad israacdaan baa muhiima oo waddanka iskaga tagtaan. Annagu maanta uma baahnin silic iyo saxriir hooyooyinkayga iyo dumarkayga soo gaaray iyo wadkayga, laakiin waxaan u baahannahay nin na wadi kara oo nahaga.
carruurtaada Maraykan baad.
Hadaad carruurtaada Maraykan dhigatay, annaga Urdugaan iyo cid wato baan horta uga lahay. Ninkan Urdugaan la idhahdaa waa nin islaamaniyo, ciidamada badda isagaa noo soo dhisaya, qalabkooda isagaa bixinaya, wixii alle wixii ku baxaya isagaa bixinaya. Waxa weeye Farmaajo taada soconaysa, taadaa soconaya dabruuni siig doona. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Reerihiisii.